Iyadoo maalmaha soo socda lagu wado in magaalada Gaalkacyo laga bilaabo dhismaha wadooyin laami ah, kuwaasi oo qayb ka ah mashaariicda horumarinta degmada ee JPLG, ayaa waxaa maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa degmada Gaalkacyo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibudhiska Galmudug Warsame Faarax Cabdi iyo xubno ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Galmudug waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qayb ka ah wadooyinka la qorsheynayo in laga dhigo kuwa laami ah. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad guud ka bixiyey ujeedka kormeerka iyo baahida loo qabo barbilowga mashaariicda horumarinta degmada ee JPLG.
Saaka waxaa inoo suurto galay inaan mashruuci JPLG oo muddo dheer bulshada reer Gaalkacyo ku taamayeen, maamulkeennana runtii su'aalo badan nala ka weydiinayey, bulshaduna aad iyo aad u sugayeen, inaan saakay sahankiisii koowaad bilownay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa bulshada qiimaha badan inaan la wadaagno. Mashruucu waa kabis weeye, annagaana laka rabaa inaan wax ku darsanno, contributionkeena la nimaadno. Waddooyinka hareerahooda waxaa ka muuqda dhismayaal sharci darra ah oo tiro badan. Horey dowladda hoose wakhti badan bay gelisay in cagaf magaaladan ay ku dhex socoto, weliba wakhti aad iyo aad loogu dhabar adeygay oo dheer oo aad la wada socotaan. Welina waxaa muuqanaya dhismayaasha sharci darradaha. Waxaan rabnaa inaan u caddayno bulshada labada waddo muddooyinka nagu soo aadan waxaa la dhisi doonaa waddooyinkaas insha Allahu tacaala, dhismaa u soo bixi doona laami ah.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa isna digniin u diray dadka dhismayaasha sharci darrada ka samaystay wadooyinka dhismaha laga bilaabayo.
Waxaan rabnaa barnaamijkaas in badan lagu taamayey ee Ilaahay maanta fududeeyey ee bilowgeeda saaka aan kormeer ku hayno, ciddii ku jirta waddada la dhisaayo amar baan ku siinaynaa dowladda hoose inay isagoo ogeyn cagaf ka mariso. Cid laga baryayaa ma jirto. Agaasimihii guud waa nala joogaa, guddoomiyihii gobolkaabaa. Waxaan guddoomiye kaa codsanayaa inaad qofna uga xooshan danta guud.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug Warsame Faarax Cabdi ayaa isna sheegay.
Anaa ka wasaarad ahaan sharaf bay inoo tahay maantay in adeegii aan kor u haynay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaan adeeggii aan soo daadejinay, in maamulka degmada iyo maamulka gobolka aynu ku soo wareejinay shaqooyinkii baahidii ay soo gudbiyeen. Sidaad ogsoontiidiin, halkan waddooyin 1 kilomitir oo astaan Golol ah iyo 1 kilomitir astaan Hobyo ah ayaa la rajaynayaa in laami cusub la saaro. Magaaladuna 2 kilomitir waa ay ka weyn tahay, waa aanay ka badan tahay. Annaga ka wasaar ahaan waxaan rabnaa inaynu ka jawaabno baahiyaha kale ee degmada ee aan saakay indheheen aan ku soo aragnay.
Kormeerkani waxa uu qayb u ahaa barbilowga barnaamijka JPLG ama horumarinta deegaanka, taas oo muddooyinkii u dambeeyeyba maamulka degmada iyo gobolku ay ka shaqaynayeen sidii Gaalkacyo u helileed mashaariic horumarsan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.